Cuqaasha, dhallinyarada, dhammaan beesha halkaan ka soo qayb gashay madashani waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhigan maanta halkan la isugu yimid oo maalin jimco ay tahay oo cinwaankeeduna yahay runtii amniga Boosaaso iyo ilaalinteeda, waxaan runtii rabaa inaan focuska saaro laba qodob: macnaha igu fadhido reer Boosaaso, macnaha igu fadhido dadka hadda halkan fadhiya dhammaantood. Waa garanaysaan, Boosaaso dowladnimada Soomaaliya waa magaaladii runtii ka qayb qaadatay in dowladda dhexe dekedan Boosaaso looga diro kharashkii ay dowladnimada lagu aasaasayey wakhtigii xukunkii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, ay dowladdu fadhida Baydhabo oo aan caasimadda weli la gelin. In caasimadda la aado oo dowladnimada dhidibada loo aaso, Boosaaso ayaa qayb weyn ka ahayd. Boosaaso waxay udubdhexaad u tahay dhaqaalaha Puntland. Boosaaso waxay martigelisay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka soo qaxay gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Sidaa darteed waa la fahmi karaa, dhammaanteenna waan garanaynaa faa'iidada ay u leedahay amnigeeda in mas-uuliyad wadareed ay tahay, cid kastana ay ka saaran tahay mas-uuliyad. Arrinta hadda taagan markaan ka hadlayo, ummad kasta ee dunidan ku nool waxaa kala haga dastuur ama wax la yidhaahdo social contract, heshiis bulsho weeye dastuurka. Haddaan annagu shuruuc lahayn oo kala dambayn jirin, dee ma aha dowladnimo iyo qaab wada nooleed oo saxa ma dhici karto. Dastuurka Puntland waxaa ku xusan oo la wada garanayaa qodobkiisa 80aad awoodaha madaxweynaha. Marka laga hadlayo, waxaa xusan in madaxweynuhu yahay taliyaha ciidanka qalabka sida dastuurka Puntland ku qoran, inuu xilka ka qaadi karo saraakiisha, isku bedeli karo, awoodaha loo doortay ayay ka mid tahay. Dowladnimada in la ilaaliyo, shuruucda loo hoggaansamo, dhammaanteen mas-uuliyadna saaran weye. Sidaad la socotaan, labadan bilood lasoo dhaafay taliyaal tiro badan baa xilka laga qaaday. Waxaa laga qaaday taliyihii biliiska, waxaa laga qaaday taliyihii usluubta, waxaa laga qaaday taliyihii BSF. Dhammaantood xilka waa wareejiyeen. Xataa waxaa laga qaaday taliya ku-xigeenka PMPF, waana filaya hadda inuu nala fadhiyaan filayaa buujoga. Xilkii waa ay wareejiyeen, munaasabad bay ku wada wareejiyeen, dowladnimaday u hiiliyeen, kala dambayntay u hiiliyeen. Waxaa muran ka yimid taliyihii BSF oo anigu aan aaminsanahay runtii arrintaas inaysan sax ahayn, dowladnimada sax ku ahayn, wada deganaanshaha iyo amniga guudna aysan sax ku ahayn. Waxaan marka ugu baaqayaa dhanka hoggaanka saraakiisha PSF, haddii ay siyaasad u diyaarsan yihiin, siyaasad waa bannaanta, hala galo. Hadday ganacsi rabaanna, ganacsigu waa bannaan yahay, ha galeen. Laakiin in la kala ilaaliyo amniga iyo saraakiisha siyaasadda in laga saaro dowladnimada ayay sax ku tahay. Puntland 23 sanay jirtaa. Waxaa ceeb ah maantay in sarkaal uu yidhaahdo waxaan amarkii madaxweynaha qaadan maayo. Ceeb bay ku tahay Puntland, dowladnimada ceeb ku tahay. Waxa kaloo iyadana muhiim ah runtii oo ay iftiiminaysaa arrintan, ciidamada ay naga caawiyaan dowladaha aan saaxiibada nahay, ay Turkiga ka mid tahay, Imaaraadku ka mid yahay, Ingiriiska ka mid yahay, Maraykanka ka mid yahay, in dib u eegis lagu sameeyo shuruucda iyo habraaca iyo regulationka ay dalka, ha noqoto heer federaal, ha noqoto heer dowlad goboleed, in la hubiyo in dowladnimada ay u adeegayaan si aysan u dhicin in amni darro dalkaani loo horseedo. Soomaaliya weli security structurekeedii ama Somali National Army dhismaa ku socda, lama dhisin. Waxa hadda yaalo waxay tahay wax hadda la bilaabayo oo la rabo in laga ilaaliyo khalkhal kasta oo amni ah. Waxaan ku soo koobayaa, ma raba inaan hadalka badiyo, waxaana baaq u dirayaa runtii dadka deegaanka ah, gobolka degan, gobolka Bari degan, magaalada Boosaaso degan. Dhammaanteen mas-uuliyad baa naga saaran amniga guud inaan ilaalsanno. Dhammaanteen mas-uuliyad baa naga saaran xuquuqda dastuuriga ah ee ummadda kala hagaysa inaanu garab istaagno. Taasaan ku soo koobayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.